Waa saddex xaaladood oo caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga cariiri gelin karo. Saddexdan xaaladood waa saddex xaaladood oo qofka mustaqbalkiisa mugdi gelin karo oo jiq ka dhigi karo. Nambarka koowaad, isku day inaadan suuliga ku dhex hadlin. Haddii aad suuliga ku dhex hadasho, ogow suuliga waxaa dhex degan jeyshaa dhex degan, shayaadiinaa dhex degan. Hadhow waxaa halis u tahay in ay shayaadiintii ku dhex galaan ama shayaadiintii ay kaa dhex hadlaan, sababna ay u noqoto in mustaqbalkaaga uu mugdi galo. Labo, ha galin suuliga adoo afkaaga ay wax ku jiraanoo wax cunaayo ama wax cabaayo. Suuligana ha ku dhex cabin, hana ku dhex cunin. Haddaa isticmaasho cunto adigoo suuliga ku dhex jiro, waxaa halis u tahay in waxbadan ay kaa soo raacaan, halisna aa u gasho. Lambarka saddexaad, suuliga ha ku dhex daahin. Maxaa yeelay waxaa dhex degan shayaadiintii aan soo sheegnay. Waxaa laga yaabaa jirkaaga inay inta arkaan cawradaada ay ku qoslaan, ay ku dhex galaan, ay ku dhahaan waxbuu naga dilay, waxbuu noogu istaagay, ay kaa kor hadlaan oo adiga aa shaqadaadii adduunyadaada aa qabsan weysay. Ha ugu darnaat dadka qurbaha ku nool. Dadka qurbaha ku nool waxaa ku badan meesha ay joogaan shayaadiintii, waxyaabahaasaa ku badan. Fadlan suuliga ha ku dhex daahin, fadlan suuliga ha ku dhex hadlin, fadlan suuliga waxa ku dhex cunin. Saddexdaas xaalood haddii aad iska ilaalinin, waxaa halis gelin kartaa mustaqbalkaaga.